Siday ku dhici kartaa ninkii kiristanka aflagaadeeyeyna in xabsiga lagu hubsado oo jeel lagu hayo iyadoo la leeyahay waa bilaa dembi, kii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyeyna oo xor iskaga tactacaasho oo cid la hadlaysa aanay jirin?
Haddaad iskuullo ad wataan kolkolinaysaanna, ninkii gaalooyana gaalnimada u diidi mayno, ninkii naag noqonaya la fuulayana annagu u diidi mayno, naagtii naag ku kaaftoomaysana u diidi mayno. Nin walba wuxuu doonaa sameeyo, laakiin xisaabta Ilahay unbaa inoo dambe.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu xidhan yahay muddo ka badan 171 maalmood, waxaana uu xidhan yahay si sabab la'aan ah. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaa ka hadlay culimo iyo caamo, ehel iyo walaal, Soomaali Maxamed oo dhan, xildhibaan, madax ilaa mijo waa laga wada hadlay. Waxaa jiray nacabyo badan iyo cadow badan oo isbahaystay oo Coldoon si la yaab leh jeelka ugu sii haynaya. Bal saaxiibayaal, intaanaan arrimo la yaab leh idiin soo gudbin, waxaan idiin haynaa culimadii Soomaaliyeed oo ka hadashay xadhigga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo ahaa isagu runtii mid sharci darro weyn, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan dulmiga tusay. Soomaali dhexdeeda dulmiga ka jira waa ka Coldoon lagula haystee. Saaxiibayaal, intaanaan muuqaalka idiin soo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka, sidoo kalena si joogta u hela wararka iyo warbixinada bartan aanu soo gelino. Sidoo kale, si Coldoon aan u taageerno islamarkaana oo codkeena meel dheer u gaadho, muuqaalka laygareeya, gaadhsiiya in ka badan 100,000 oo layga. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dulmiga Soomaali ka dhex jira waxa uu noqday ka Coldoon oo kale. Saaxiibayaal, dulmiga Soomaali ka jira waxaa farta ku fiiqay dulmiga Coldoon lagula kacay oo bulsho badan oo Soomaaliyeed ay ka gelgelatay, islamarkaana ay si weyn uga hadashay. Waxaan idiin haynaa qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ka hadlaya xarigga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Daawasho wanaagsan.
Siday ku dhici kartaa ninkii kiristanka aflagaadeeyeyna in xabsiga lagu hubsado oo jeel lagu hayo iyadoo la leeyahay waa bilaa dembi, kii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyeyna oo xor iskaga tactacaasho oo cid la hadlaysa aanay jirin? Dulmigaynu ka hadlaynaa, dulmiga la isdulmiyo waxa uu weyn nabigeenni Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam oo la aflagaadeeyo, wax laga sheego. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nebigii Ilaahay inoo soo diray ee ina badbaadinayey, ee ina hagayey, ee ina hanuuninayey, ee annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebigu wuxuu ka mudan yahay mu'miniinta naftooda, uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, in si calana oo ummadoo dhani maqlayso loo aflagaadeeyey maraysaa maanta. Walaalayaal, arrintaa xaaladdeedu maxay noqonaysaa? Culimmadu kamay labalabayn. Hawshani waa hawl mudan in qofka waxaan la yimi qudha laga jaro, noocu doona ha ahaado, midabku doona ha sheegto, meeshu doona ha joogo. Ilaahayna inta badan wuxuu u diraa rag ka adeegta dadka waxaa la yimi oo qudha dhaafiya. Hadduu doono nebi ha sheegto, ama nebi ha canjilo, ama nebi ha sawiro, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam ha aflagaadeeyo. Hawshaa Ilaahay wuxuu u diraa inta adduunka la joogo oo aynu maqallay oo indhaheenna ku aragnay, iyadoo laga adeeganayo oo nafta la weydaarinayo intaan wakhtigiisuba sii dheeraanin. Saa darteed walaalayaal, dad muslimiina oo masaajidooda leh oo manaabirtooda iyo eedaankoodu baxayo oo kitaabkoodu dhex yaallo oo nebigoodii raacsan oo ku maaragtay ay salliyaya, siday ku dhacaysaa, ay ku imanaysaa in nebigoodii lagu dhex aflagaadeeyo oo wax lagaga sheego? Waa ayaan darrada maanta ayna haysato walaalayaal. Saa darteed walaalayaal, waxaynala gudboon inaynu baraarugno oo xaaladda maanta aynu ku nool nahay iyo fikradaha laynoo soo waaridayo iyo kuwa inala midabka ah ee inala maaragtay afka ah ee haddana islaamnimada ka fog een shaqaba ku lahayn inaynu iska qabanno. Haddii wax laga qaban waayo, xukuumaddu wax ka qaban weydo, dadka muslimiinta ah ee ehelka ah ee degan inay arrintaa wax ka qabtaan. Walaalayaal, waa arrin habboon. Haddii maanta waxaa laga yaabaa cid kale laga aflagaadayn lahaa in qofka markaa walaalayaal wax xun lala mari lahaa. Siday ku dhici kartaa ninkii kiristanka aflagaadeeyeyna in xabsiga lagu hubsado oo jeel lagu hayo iyadoo la leeyahay waa bilaa dembi, kii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyeyna oo xor iskaga tactacaasho oo cid la hadlaysa aanay jirin? Siday ku dhici kartaa walaalayaal? Ay cadaala wa ay diin? Dhaqanka tilmaamaya waxaas muxuu yahay walaalayaal? Allahuma calayka biaalimiin, اللهم عليك بالظالمين ومن والاهم، وعلى رأسهم الولاية المتحدة الظالمة الفاجرة. اللهم أبطل ظلمهم هذا واجعل يا رب كيدهم في نحرهم. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Haddaad iskuullo ad wataan kolkolinaysaanna, ninkii gaalooyana gaalnimada u diidi mayno, ninkii naag noqonaya la fuulayana annagu u diidi mayno, naagtii naag ku kaaftoomaysana u diidi mayno. Nin walba wuxuu doonaa sameeyo, laakiin xisaabta Ilahay unbaa inoo dambay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaalida islaamnimadeeda iyo soomaalinimadeeda intaba Ilaahay ha u sugo. Ilaahay gargaar baan u weydiinayaa Soomaalida, Ilaahay inuu gargaaro meel kastoy joogaan. Waxaad mooddaa waddankeennu dhul ahaan ilaa laga bilaabo Lowyacaddo ilaa aad ka gaadha Raaskambooni iyo Kismaayo, waxa weeyaan waxaad mooddaa waddan lagu soo duulay, iyada oo la iskaga dhigayo waddan saaxiib laleeyahay oo qolaba meel lagu ootay, hay-adan lagu soo fatihiyey. Aad yaabayso markaas mujtamacani halkuu ku socdaa baad is leedahay. Maxaa yeelay hay-adaha soo galay burburkii dabadeed ee yimiday waddankeenna oo anugu aan u bixiyey maaragtaanayaana seminaaro aan kala joogsi lahayn oo dadka nooc nooc seminaarada loogu marayo 30 sano oon iminka joogno wixii 90 ka dambeeyey. Ninkii hadla ee amaa weriye ah amaa samafale ee wanaagsanaa kolkuu wax ka hadlana waa waxaa leeyahay maarataanay waa dowladdu duminayaa, dadku been ka sheegayaa, iskuulladu been ka sheegayaa. Maanta imise iskuul baa ka furan Soomaaliya ama Somaliland baan idhahda iyo jaamacado aan la ogeyn wax alla waxay faafin cidina ogeyn oo ciiddaa ka fara badan. Mid walba Etoobiya laga soo qaadanaya, Kenya laga soo qaadanaya, Uganda laga soo qaadanaya, meesha dhul laga soo qaadanaya. Waxa weeyaan qolo walba waxbay faafinaysaa. Waxaan leeyahay anigu qadiyadda aan u jeedaa maanta waxa weeye ninkaa la yidhahdo Coldoon, Cabdimaalik Coldoon la yidhaahdo, Ilaahay maarata faraj qeyba ha siiye, waan u ducaynayaa. Waxa weeyaan madaxda Soomaaliyeed ee Hargeysa joogta waxaan ka codsanayaa ee madaxweynuhu ku horreeyo ninkaa inay furaa ka qaado, iska daayo. Waxa uu sheegayaa wax khayrun baa aniga ila noqotaa. Maxaa yeelay haddii meel wax farlata lagu fiiqo waxbaa jira, lama dafiri karo. Saa darteed horta waxaan leeyahay ninka la dhaha Cabdimaalik, waxaan leeyahay isaga waxaa adiga kuu filan ama jeel ku jir ama god ha lagu rido ama station lagu haysto, waxaase kugu filan adiga walcasri baa kugu filan. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Afartan nooc ee Ilaahay ka soo reebay bini aadamka khasaaray ayaa maanta adiga ku asabir. Maxaa yeele afartaas iimaan iyo camal saalixa iyo xaq oo ay sheegaan oyna ka cabsoonin, ku kastoo canaantamaya canaantiisa iyo dagaalkiisa aanan ka cabsoonaynin oo xaqa sheegaya. Xaqaana dhib baa ku soo gaaraysa qofka. Nebigeennii baa lagu dhibayey, asxaabtiisi baa lagu laayey, maarataanay oo nafta lagaga qaaday. Gabadha Sumaya la odhan jiray ee ugu horrayntiiba maarata Yamaneedda ahayd, miskiinta ahayd ee rumaysay nebiga iyo odaygeedii Yaasir, maxaa lagu dilay? Camaar aabbo labadiisii waalid Abijahl baa dilay oo labadiiba dilay oo isku daray. Muxuu ku dilay? Yaa Nebi Maxamed baa raacdeen buu ku dilay. Ilaahay dee jannadu iyagana u hogaamiyey, Abijahlna naartaa loo hogaamiyey. Marka waxaan leeyahay madaxdu qofku hadduu wax sheego u fiirsada waxa uu sheegayo. Anu hadalka ninkan waan dhegaystay, hadalka madaxweynuhu de waa kii yidhi anugu meesha waxba kuma arag, waa labadu waan maqlay. Laakiin iskuulladu runtaan idiin sheegay, anugu nin waxaan ahay walaa ugu yaraan 45 sannadood intuu cumrigaygu jiro tacliinun baan ka shaqaynayay. Iskuul waliba waxa lagu dhigo isagaa fatihi doona oo ardaydiisaa soo saari doonta oo caddayn doonta wixii loo dhigay, iyagaa sheegi doona, ku faani doona. Habaha degdegsanina.
Ameerikay ka sheegi doonaan, Yurub bay ka sheegi doonaan, Soomaaliya ka dhex sheegi doonaan. Ardada lafteeda yaa macallimiinta meesha joogtaa waxay u dhigeen yagaa sheegi doonaa. Weelbana weel walba wixii lagu shubana uu fatahaa. Weel walba wixii lagu shubo unbaa fatahaa. Marka waxa weyaan iskuulladan horta haddii la leeyahay maanta iskuulkan Abaarso oo kale ee dad badan ay isku xiijinayaan, dee anigu waxaan la yaabanahay, waxaa jira ninka ugu sarreeya maaragtay nimankan luudiinta la dhahdo dabada looga tago ee la guursado ee ragga ah, kuwii ninka ugu weyni waa ninka Maraykanka ee doorta xisbigiisa la dhahdo maaragtay gay ay doortaan madaxweynayaasha Maraykanka ee dimuqraadiyiinta ah, sida Biden oo kale iyo Obama iyo ay doortaan weeyaan, milyaneero weeyaan. Kaasi markaa yimiday Somaliland ee madaxtooyada lagu qaabilay ee beertii maxayga la geeyey ee meel walba lagu soo sawiray, Yurub, waddamada Yurubka ee Kiristanka mamnuuc buu ka yahay. Ya marka haddaba haddaan sheegno oon idhaha war waxaas inagu muslim baan nahaye inuu inoo yimaadana ma ahayn, inuu iskuulo inoo dhisana abaal guma qabno, annagaa iskuullada iska dhisanayna, annagaa tacliintada islaamiga ah iyo tayada maaragtay annagaa wadanna. Maxaa qofka sheega loo qabsanayaa? Markaas waxaan leeyahay madaxda Somaliland, waxaan u sheegayaa, madax waad u tihiin dadka muslimka ah ee diinta ilaalinaya. Anigu wadaadada kuma darayo, yaan iyagu dhuunigooda raacay ee maanta waxay sheegaana aynan wax dadka waxba taray ahayn, anu ka hadli maayo. Laakiin inaan kaasoo kale idhi war maxaa xarqadda looma kace, Ilaahay baa loo kacaa, waa cibaado, waa runtiis. Xarqad la surayo oo la kacaa oo calan la leeyahay looma kacee, Ilaahay baa loo kacaa, waquumuu lillahi qaanitiin. Marka waxa weeyaan anugu dowladda waxaan leeyahay, ummad muslimaad xakuntaan, kitaabkaad mas'uul ka tihiin, Qur'aanka, xadiiska rasuulkaad mas'uul ka tihiin, sunnihiisaad mas'uul ka tihiin. Waa inaad ogaataan haddaad ku xidhaan sidii kacaankiiba naga haysatay iyo cid walba waxay tahay. Waxaan u sheegaya xukuumadda, ragga xukunka haya, waxaan u sheegaya khaasaan madaxweynaha Cumar ibnu Khadaab oo aad garanaysaan ayaa khudbadeeyey, asxaabtii la hadlay. Wuxuu yidhi, haddaan khaldamo itoosiya buu yidhi. Nin baa xagga safka halka u dambaysa masaajidka ka kaco, wuxuu yidhi, Cumarow, haddaad khaldanto seeftaasaan kugu toosinaynaa buu yidhi. Seeftaas intuu seeftii saa u taagay, seeftaasaan kugu toosinaynaa buu yidhi Cumar. Markaa rag baa waxaan ku yidhi, amiirulmu'miniinkaad waxaa ku leedahay buu yidhi, war daaya buu yidhi, Ilaahay baa mahadle ku seefta igu toosinaya ummaddii ummadda ku daree, daaya buu yidhi. Madaxa saasaa laga rabaa. Kolka haddee maaragtay wax khaladii jiro in la toosiyo oo la sheego oo iyaguna raalli ku noqdaan. Marka waxa weeye taasina waxaan leeyahay, Coldoonna waxaan leeyahay, adigu xaq baad sheegtay, dhibaataa kugu dhacday, sabir ogow. Waayo qodobka ugu dambeeya waxa weeye watawaasow bisabri weeyaan, yaana xaqi ay sheegeen dhibta ku soo gaadha way ku sabraan. Haddii lagu xidhanayo ku sabir, Ilahay baa ku arkaye. Haddii maarata lagu sii dayana, Ilaahay u shaqeeya iyo diintiisa, Ilahay baa kaa rabaya, udcu ilaa sabiili rabbika. Taasi waa taas. Qolyahan iskuulka Abaarsa la dhaa ka hadlayna waxaan leeyahay, ama ha idin wanaagsanaa ma idin xumaadee, halkiisa hadde waa ka idinku yaalla. Laakiin ogaada, wixii au yahay uunbuu xaqiiqada noqon doonaa akhirka. Waxaad mudha ka goosataanna waa dee kolkaa waa yaad arki doontaan mudhahaad ka goosataan. Annaguse waxaan idin leenahay in waxii la sheegaya la iska beri yeelaayo waa daruuri. Maantana Somaliland waxaan arkayaa waddan jaamacadiisu fataheen oo macallimiintu fatahday oo dadka maamulku fatahay. Markaasaa naag Nigerian ayaa la doortay oo lagu soo doortay maamul tukiina cawlan oo iyadna kiina laga keenay oo Ilahay ba waxay dhaba aqoon ayaa la keenay, la leeyahay kuwana jimciday noo ah. Waa Ilaha laga yaabo. Dadkii wakaa hoteelada wada fadhiya ka baxay jaamacadaha Hargeysa, waa kaa suuqa la wada fadhiyo, Boorama waa kaa suuqa la wada fadhiyo, Burco waa kaa suuqa la wada fadhiyo. Nin walbana mastered buu haystaa. Maxaa idiin diiday inaad dadkiina shaqaalaysaan kolkaad doonanaysaan sangaluuda Kenya iyo kuwa Nigeria Kiristanka ah iyo kuwa gayga maarataanay dadka bari iyo maxaa idiin diiday macallimiintiina oo jaamacadiisa soo saareen? Anu maanta waxaan leeyahay, Ilaahay un baan hor taagannahay. Ninkii madaxow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Waddanka waxaad u keenaysaanna Fiiriya, sax ma yahay mise sax maaha? Waxaase durbaba muuqata dad badanoo iskuulkaa wax ka dhigtay inay durba miidiyaha soo galeen. Wax ka badanna way soo geli doonaan, way isdaba socon doonaan. Haba degdegina. Intaas ayaanu markaa u dirayaa maaragtay yana ummadda. Waxaan leeyahay ninka Coldoonna iska sii daaya haddaad madaxa tihiin. Waddankana de waan u ducaynana. Waxaan leenahay Ilaahay waddanka nabadgelyo iyo khayr Ilaahay noogu soo.